Ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta si rasmiya u furay tartanka ciyaaraha kala duwan ee gobolada Somaliland oo si rasmiya uga furmay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium.
Waxaa farxad inoo ah maanta inaanu isugu nimaadno xafladda furitaanka ciyaaraha gobollada. Waa Ilaahay mahadii, Somaliland oo nabada iskeedu wax u qabsatay, heerkaa gaadhay, dhallinyaradeedii oo dhan iyo gobolladii inay ku ciyaaraan si ammaan iyo nabadgelyo xornimo ah. Waxaynu u mahadnaqaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay inay ciyaarahan qabsoomaan, wasaaradaha, guddiyada, gobollada, dadweynaha, dhammaan waa u mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb gashay. Caasimadda Hargeysa dadka degan, dadweynaheeda iyo maayarkeeda iyo barasaabkeeda waa u mahadnaqaynaa martigelinta. Weliba waxaa laga doonayaa inay martigelin aada iyo aada u wanaagsan inta ciyaaruhu joogaan ay dhallinyarada martidaba ammaankooda iyo daryeelkoodaba aada iyo aada uga dadaalaan. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dalalkaynu jaarka nahay ee inagu soo sharfay ee ka soo qayb galay xafladdan, wasiirka ciyaaraha Jabuuti uu hogaaminayo iyo gabadha Olombiya uga madaxda ah dalkaas, wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo iyaguna inagu sharfay inay ka soo qayb galaan halkan. Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaanay muujinaysaa jaar wanaagga, walaaltinimada iyo iskaashiga inaga dhexeeya.
Sidoo kale furitaankan kubadda cagta ee uu furay maanta madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha ee Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan ka jeedinayaa un mahadnaq dhammaan ciyaartooyada, dhammaan gobolladii ka soo shaqeeyey inay halkan soo gaarsiiyaan iyo meeyaradii. Waxaan kaloo aad iyo aada ugu mahadnaqayaa ciddii nagala soo qayb gashay iyo ciddii wax tartay. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa iyo ugu mahadnaqa ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suurto geliyey inay qabsoomaan ciyaarahanu, iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amnigiisii oo saacad walba taagan. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa wufuudda inala joogta oo walaalaheena oo inagala soo qayb gashay, u yimi oo keliya inay ciyaarahan ay inala xoojiyaan.
Waxaa aad iyo aad iyo aad u mudan inaan halkan uga mahadnaqno wasiirka cayaaraha iyo wasaaradda cayaaraha iyo dhallinyarada sida wanaagsan ay u soo qabanqaabiyeen ee loo soo abaabulay cayaaraha gobollada. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dowladda hoose ee gobolka Hargeysa ee martida loo yahay garoonka siday u diyaariyeen oo uga shaqeeyeen. Waxaa aada iyo aada mahadnaq mudan taliyaha ciidanka biliiska iyo ciidanka biliiska iyo ciidamada kale ee qaranka.
Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa si rasmiya u furay tartankan ciyaaraha gobolada ee Somaliland oo ay maanta ciyaarta furitaanka ay isku haleeleen labada gobol ee Hawd iyo Buuhoodle. Ciyaartan ay yeesheen gobolada Hawd iyo Buuhoodle oo ahayd mid aada u xiiso badan ayaa waxaa ciyaartaasi ay ku soo dhammaatay 1-1 aysa dhaafi waayeen labadaasi gobol, iyadoo gobolka Hawd goolka hore ku horeeyey, balse gobolka Buuhoodle oo ciyaar aada u qurux badan la yimiday ayaa waxa uu keenay goolka barbardhaca, waxaana ciyaartaasi ay ku dhammaatay 1-1. Cabdiqaadir Maxamed Aw Xasan, Ariel TV, Hargeysa.